Dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijkani oo diyaarintiisa iska kaashadeen hay-adda Population Media Center iyo hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa waxaa maalgelisay hay-adda horumarinta Irish. Barnaamijka Himilo waxaad kala socon kartaa laanta af Soomaaliga ee Radio Etoobiya maalin kasta oo Arbaca ah warka kadib.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Himilo oo toddobaad walba aad nooga barateen. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkan qeybtiisan oo ah qeybteenii 29aad waxaan kusoo qaadan doonaa wareysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay qaar ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijkan sida tooska ah ugu xiran, dhegeystayaashaasi oo nooga warbixin doona barnaamijkani sida ay u arkaan iyo intii ay dhegeysanayeen isbedelada ay ka dareemeen. Waxaana dhegeystayaal barnaamijka idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi. Dhegeystayaal, barnaamijka haddii aan si toosa u gudagallo, tacadiyo badan ayaa haysta gabdhaha ku nool dalkeena. Tacadiyadaasi waa waxyeelo, waxayna haweenka geliyaan khatar ka duwan tan ragga. Waxaa looga dhaqmaa meelo badan sida gudniinka gabdhaha iyo guurka caruurta aan qaangaadhka ahayn. Hadaba waxaa dhibaatooyinkaasi gabdhaha ama tacadiyadaasi lagula kaco kamid ah gudniinka gabdhaha ama waxaa loo yaqaano gudniinka fircooniga. Gudniinkaasi wuxuu yahay waxyeelo jireed oo loo geysto gabdhaha, gaar ahaan gudida gabdhaha, goynta caarada xubinta taranka haweenka ama dhaawaca xubinta taranka haweenka iyo ficilo kale. Ficilkani wax caafimaad ah oo uu leeyahay ma jirto, balse waxa uu sababi karaa dhibaatooyin xagga maskaxda iyo jirkaba ah. Haddaba hadda adduunka waxaa ku nool in ka badan 200 oo milyan oo haween iyo gabdho ah oo la guday. 125 milyan oo gabdhahaasi la guday kamid ah waxay ku nool yihiin qaaradda Afrika ayaa la yiri. Gudniinka ayaa waxaa aada looga dhaqmaa Aasiya, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Ameerika iyo Afrika, gaar ahaan waqooyiga bari ee Afrika sida wadamada Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya. Xilligan gudniinka gabdhaha hoos ayuu usii dhacayaa, waayo wacyigelino badan ayaa laga sameeyaa, waqti dheerna wacyigelinadaasi way soo socdeen. Dowladeena Etoobiya qorshaha kobaca iyo isbedelka si looga takhaluso macnaha dhaqamada waxyeelada leh marka la gaaro 2022-ka waxay mudnaanta siineysaa ciribtirka gudniinka gabdhaha, waxaana la dardargelinayaa lana la shaqeynayaa bahwadaagta daneeyayaasha ah. Haddaba gudniinka gabdhaha ama waxaa loo yaqaano FGM oo gaadhsiisnaa 79.9% sanadku markuu ahaa 1992-dii ayaa waxaa lagu guuleystay in hoos loo dhimo oo la gaarsiiyo 65% sanadkii 2008-dii. Inkasta oo natiijooyinku yihiin kuwo farxad leh, haddana weli waxaa jira 23.8 milyan dhallaanka iyo haweenka qaangaarka ah oo la gudo. Etoobiya ayaa Afrika waxay kaga jirtaa dalka labaad ee ugu weyn marka laga reebo Masar. Sidaa awgeed, si loo joojiyo dhibaatada gudniinka fircooniga ah oo loo dardargeliyo horumarka nolosha haweenka ayaa waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo in gudniinkani laga qaato kaalin weyn oo lagu ciribtirayo. Haddaba dhegeystayaal, arrinkaasi annagoo ka duulaynaa barnaamijkeenani waxaanu kusoo qaadan doonaa maanta qaar ka mid.
Mida dhegeystayaasha oo ka hadlaya bal barnaamijkani wacyigelinta ah ee gudniinka iyo fircooniga iyo guurka dadkaan qaangaadhka ahayn ku saabsanay intii uu socday, isbedeladii ay ka dhexleen iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Waxaanuna eegi doonaa waraysi aanu la yeelanay dhegeystayaashaasi, waxaana u dhacay waraysigayagii sida tani.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Himilo oo ka baxa laanta afka Soomaaliga FBC. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaciida waa Muuse Cabdi Cabdille oo kasoo hadlaya gobolka Afdheer, degmada Jarati. Waa magaciida waa kukaa. Marka hore waan ku salaamayaa adigii shaqada FBC.
Waa kaa qaadnay dhammaantayo. Muuse, waxaan kaa wareysanaynaa barnaamijkan Himilo ee ka baxa laanta afka Soomaaliga FBC iyo idaacadda Radio Itoobiyaba. Ka qaybgalka barnaamijkaasi aad ka qayb qaadatay, sideed u aragtaa?
Barnaamijka waa barnaamij aada u muhiim ah. FBC iyo Radio Ethiopia labadaba waa ku xiranay, si toos aan uga dhegeystaa. Radio Ethiopiana habeenka Sabdiga oo Jimcada baxaysa ayuu soo galaa, waan dhegeystaa. FBC na toosaan ugu xirnay, dhegeystayaalka FBC baan kamid ah. Barnaamijka waa barnaamij aad u muhiim ah, laakiin waktiga loo baahnaa ayuu kusoo hagaagay aan dhihi lahaa, aad iyo aadna waa ugu kalsoonahay.
Maasha Allah. Waxyaabaha aad barnaamijkaasi intii aad la socotay ka faa'iiday ama isleedahay isbedel buu kugu sameeyey, maxaa kamid ah?
Barnaamijka wallahi markaan dhabta ka hadalnaa, waxyaalaha wax bedelka ku sameeyey waxaa kamid ah gudniinkii fircooniga ahaa ee hablaha Soomaaliyeed lagu sameyn jiray, oo iminka lagu baraarugay dhibaatadiisa iyo caqabadiisa, oo hadda bulshada ay inta badan dhegta u raaracinayso, culimadana inta badan ay ka hadasho dhanka maadiga iyo dhanka diinigaba. Inta badanna culimada hore ugu soo hadli jirtay, iminkana laga hadlo siina socon doona. Ayaan waxyaalo badan oon marka hore ka aaminsanayn ayaan iminka ka aaminsanahay, oo waxaa yeedhe experience aan inaba caadeen ayaan ka helnay dhibaatooyinkiisa, xagga dhibaatooyinka marka la yidhaha iyo dhan kastaba.
Marka waxaad leedahay barnaamijka intii aan la socday isbedel badan baa nagu dhacay. Bal deegaanka aa ku sugan tahay agagaarkiinaasi siduu uga jiraa guurka dadka aan qaangaarka ahayn iyo gudniinka fircooniga ahi? Maxaase isbedeloo laga dareemayaa waayadani dambe?
Marka la yidhaahdaa guurka aan qaangaarka ahayn, awal baa la dhihi jiray, waxaa lagu dhaqmi jiray guurka aan qaangaarka ahayn, laakiin hadda inta badan wax oo aan 17 ka hooseeyo isguursana maba jiraan. Dadka inta badan waa dad maxaa yeelay modelka looga talagalay ah. Laakiin dhanka gudniinka fircooniga asaga totally waxaan dhihi karaa waa laga ilbaxay. Hadda wuxuu noqday un meelaha laga soo sheesheego, meelaha miyiga unbuu noqday, laakiin dhanka magaalada, maadaama ani magaalada deganahay, halkana aan ka shaqeeyo, waxaa la dhihi karaa 70% waa laga gudba ayaan dhihi karaa, waana laga taqlus.
Okay, ma jiraan markaabaad is leedahay dee haba yaraadaane laakiin dad sii sameeya?
Wallahi iminka ani dad hadda sameeyo oon dhihi karo ka degmada Jarati ahaan dadkaabaa gudniinka fircooniga sameeya ama xaafadaha baan kusoo arkay ma jiraan. Isbuuca horo islaan saa oo kaleeto gabdho gudniinka dhankaa kusoo sameynaysa markaan weydiiyey, waxay igu tiri waxaan kusoo isticmaalnay ama gabdhahan kusoo sameynay kan sunniga ah, kii hore fircooniga ah aawo baan ku yiri. Waxay igu tiri may, may, laguma dhaqmo, ciddi waxaa ku dhaqantoo la arka waa xerig, laakiin hadda sunniga un baan isticmaalnaa ka dumar ahaan un bay igu tiri, ma garat.
Isagu ka waran gudda dadka aan qaangaarka ahayn ama carruurta da-da yar ay isguursataa ama la isu guuriyo, say noqoto say doontaba ha noqotee, iyagu dhankiinaasi say uga jiraan, bal ka waran?
Carruurta aan qaangaarka ahayn oo laisu guuriyo totally iminka lagama helo degmada Jarati ahaan. Dadka isguursado waa dad qaangaara, waa dad ayaga sheekaysta, waa dad soo wada hadlo, waa dad maxaa yeeday levelkii waalidnimo maxaa yeeday si shuruud la-aana u buuxin karo. Laakiin hadda meelaha dadka daayartaa ama maxaa yeeday gabdhaha yaryar loo guuriyo, waxaa la dhihi karaa 70% waa dhanka baadiyaha, oo la dhihi karo gabadha iyo ninka aan gacloonin ama aan wala sheekaysana waxaasaaba ay ka dhexaynin ayaa guri loo geeyaa. Sida oo kaleeto waxaa yeeday gabar inta ayadoo yan liska soo doonta, ayadoo yan haddana nim aynan aqoonin ama aan la level lahayn ama ka age aan isku age lahayn guri loo geeyo. Dhaqamadaas meelaha miyiga ay ka jiraan, laakiin ka Jarati ahaan waa mamnuuc, ma jiro, cid la qasbi karana mala. Gabadha hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay, ninka ayada jeclaato oy keensato unbaa un loo guurinaya, cid ayada ku qasbaysa guur qasaba ma jiro total.
Waa si wanaagsan. Haa, qasabkaas weeye waxaa la diidan yahayba iyo ilmihii oon gaarin da-da guurka in loo guuriyo. Bal waxaad ka warantaa, Musow, marka laga hadlayo dhanka haddii lacala dhacaan inay isguursadaan dadkaasi da-yarta ahi, dhanka xilqaadista iyo ama isxilqaamka qoys ay sameyn karaan in intee la-eg baad u malaynaysaa ama adiga ahaan ama maxaad ku qiyaasaysaa?
Horta marka la yidhaahda da'yarta isguursato, kolley caqabadeeda way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay, oo kolley ninka Ilaahay wanaajiyo unbaa wanaagsan. Laakiin marka ay dadkan yaryar yihiin oo aan 18 wixii ka hooseeya, adi 18 wixii ka hooseeya ay yihiin, haddii isguursadaan hooyadii kama soo bixi karta booska waalidnimo, aabihiina kama soo bixi karo booska waalidnimo. Marka waxay noqonayeen laba caruur oo markay israbaanna isla sheekaysato, markay isku dhacaanna yaan dhibkooda hoos oo xalisan kara. Caqabad aad u ballaaran baa halkaas ka imaani karto. Guurka degdega ah ama early marriage waxaa afka qalaad lagu yidhahda ma haboono. Haddana waa laga ilbaxay.
Dhalinyarta nin walba dee waa sida asaga jeclooda ama tii gabar walba tii wiilka ay jeclaato bay keensanaysaa. Marka waalidiinta marka loo keenana kolley waa laisla eegaa, ninkan gabadha ma u qalmaa, gabadhan booska hooyanimo ma kasoo bixi kartaa, ama waa amaba qaangaarina horta wakti kale nooga dhig baa la yidhaha. Howlahaas hadda waa laga ilbaxay, wax jira ma jiraan, laakiin hadday jiraan miyiga ay ka jiraan. Laakiin aniga hadda inta aan joogo degmada Jarati wax oo maxay early marriage ama oo caqabada oo dhankaas weli ka imaaday lamaana kulmin. Iminka wixii ka dambeyn ilaa ayaa naga hay. Haddana waxaan ku dhiibayaa wiil saaxiibkeyga oo la yidhahda Macalin Axmed, asagana ayaan kugu dhiibaya.
Aad baa mahadsan tahay Muuse, iigu dhib wiilkaasi. Walaal, soo dhawow.
Waan dhawaa walaasha.
Magacaaga walaal?
Walaal, marka hore magacayda Axmed Maxamed Yuusuf weeyaan. Walaashay, waxaan ka qabtaa halkan aan joogo, waxaan dhigaa dugsi, maxaa dugsi ayaan nahay ee wali magacaabaan dhigaa.
Maasha Allah, macalimiintu waakaan u baahnayn inay fikradooda nala wadaagaan. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Bal ka waran barnaamijkan Himilo ee ka baxa idaacadda Faana iyo Radio Etoobiya labadaba, ka qaybgalkaaga iyo dhegeysigaaga ama waxyaabaha intii u socday aad ka faa'iiday. Ugu horeyn horta ma dhegeysataa barnaamijka, ma la socotaa?
Haa, waan dhegeystaa si fiican.
Sax weye, maasha Allah. Bal ka waran intii barnaamijkani uu socday waxyaabaha aad ka faa'iiday ama isbedelada laga dareemay aagaasi aad joogtid ama adiga ahaanba aad dareentay, maxaa ka mid ah?
Wallahi barnaamijka aad buu u fiican yahay, anigana aad baan usoo dhaweynayaa. Waxyaalaha aan ka dareemay waxaa ka mid ah in waxaa weeye wixii bini aadmiga wax kasta taariikh iyo tawaariikh iyo waxba ay leeyihiin iyo qoraallo ama waxaa weye sheekooyin ayaa lagu soo xasuustaa. Haddii sheekooyinka ama taariikhda aan lagu soo xasuusanin, waa la iska sii daynayaa oo waxaa weye wixii waaba la iska ilmaamo, haddana waxay noqonaysaa in dib looga dhaqmo oo wixii asaga falka asaga dib looga sii noqdo, ficilka asaga ayay soona ay noqonaysaa. Marka maadaama oo sheekadii markasta la hayo oo wixii waxaa weeye wacyigelintooda wax socdo oo dhammaanayna ay tahay oo barnaamij loo sameeyey, aad ayaan usoo dhaweynaya. Wallahi fikir fiican ayaana u arka arrinta iyada.
Hello.
Haa walaal, soo dhawow.
Waan dhaway walaal, seeta?
Waan fiicanaha, maasha Allah. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Khadiijo Axmed Xuseen.
Khadiija, xaggaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay gaar ahaan gobolka Dheer, gaar ahaan degmada Jarate.
Maasha Allah, si wanaagsan weeye. Khadiija, kusoo dhawow barnaamijka Himilo ee idaacadda laanta afka Soomaaliga FBC iyo Radio Itoobiyaba. Khadiija, barnaamijkani Himilo ma tahay dadka ama dhegeystayaasha la socda ee ku xiran?
Haa, si badan waan la socdaa, waan dhegeystaa.
Mar maalin walbana waad dhegeystaa?
Haa.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Bal intii Khadiijay aada barnaamijkaasi ku xirayd ama aada dhegeysanaysay, waxyaabaha kaaga kordhay ee faa'iidooyinka ah iyo waxyaabihii kale aad ku aragtayba wal wax nooga taabo.
Walaala, barnaamij aada u fiican weeyaan. Waxyaalo badan baa iiga kordhay, aqoon kororsi badan baan ka helay. Maxay aheeday sidii gurniinka fircooniga oo kaleeto oo maxay aheeday awal aan wax kala dadka Soomaalida ayay ka aaminsanaayeen sida badan oo dadka miyiga jooga badana ay wax kale ka aaminsanaayeen. Waxyaala maxay aheeday dhanka caafimaadka qoysku, waxyaalo badan baan ka fahmay.
Sax, waxyaabo badan oo aadan horey u ogeyn baa kaaga kordhay, waan gartay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa bal isbedelada aad samaysay iyo intii aad barnaamijka dhegeysanaysay iyo waxaad dhihi, maxaad dhihi kartaa waxaasaan inta barnaamijka ka bartay aan sidaas ku dhaqaaq?
Wallaahi waxyaalo badan baan ka bartay, waxyaalo badan baan ka fahmay. Maxay aheeday xagga gudniinka fircooniga oo kaleetaba, dadka waxaa jira ayaan weli oo sida hore aan u aaminsaneen. Dadkaas oo kaleetaba waxaan dhahaa wacyigelin hore, markaan wacyigelintaan dhegeystaba wacyigelin baan sii gaarsiiya. Nin ku dhaqmaa dadka oo ku dhaqmaya xataa waan kusii dhiirigeliya.
Sidii isbedel inay sameeyaan.
Haa, isbedel weyn inay sameeyaan, inay ku dhiirigalaan, in maxay aheeday dadka asaga oo mar horeba maxay ahaday gudniinka fircooniga laga soo badow baxay oo wax ka markaan barnaamijka dhegeysta mar kasta waan kusii dhiirigeliyaa barnaamijka, anna waan geer baan kasii wadaa.
Haa, wacyigelinta dhankaagaad ka qaadataa, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa bal adigu maadaama dumarkii aad ka mid tahay barnaamijka dhegeysanayay, ka dumar ahaan bal ka waran maxaad ka faa'iiday ama isbedelada kugu yimid adiga ahaan nafsiyan markaad ka hadashid?
Aan naf ahaantay maxaa ahaday, maasha Allah, inta aan ka faa'iiday wax weyn baan ka faa'iiday. Inta aan ka faa'iiday waa inta aan bulshada heer oo maskaxdayda faa'iidadii aan ka faa'iiday aan dadka ugu sii faa'iideeyay tagtay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi haddaan uga soo gudubno fikirkaasi, waxaanu ku nasan doonaa mid ka mid ah heesahaanu barnaamijka dhextaalka uga dhigano ee dhegeysi aboon.
Hadda quruxdanimo mudna Baxdo nuurka qaybisaad qabka uga egtee. Ada quruxdanimo mudna qaayibuun qofna lagula simin. Qorrax soo baxdo nuurka qaybisaad qabka uga egtee. Qorma hadala iyo qalinkuma ilayn karo qiimaha aad leedee, qiimaha aad leedee. Qorma hadala iyo qalinkuma ilayn karo qiimaha aad leedee, qiimaha aad leedee. Qismigaygii noloshay, qanada wadnaha iyo beerkaad ku qoranto, qosolkaaga gacaloy qadar kama ahaan karoy, qadar kama ahaan karo. Qismigaygii noloshay, qanada wadnaha iyo beerkaad ku qoranto, qosolkaaga gacaloy qadar kama ahaan karoy, qadar kama ahaan karo. Anku qiro sifee qofba igala weynide, maxaan kugu qiyaasaa, quman kugu iraahdaa? Mande qaalibaate qaadirkay ku magangeli. Anku qiro sifee qofba igala weynide, maxaan kugu qiyaasaa, quman kugu iraahdaa? Mande qaalibaate qaadirkay ku magangeli. Ammaantaadon qiro mankaygii ku qaatiyo dareenka qasbaaye. Qadarin iyo karaamadu waa midaadu qalantood khayrkaa ku dhaafti.
Haddaba dhegeystayaal, intaasi haddaan uga soo gudubno dhegeystayaashaasi hore ee ka hadlayay ee barnaamijka intii socday, faa'iidooyinkii ee barnaamijka dhegeysigoodii, barnaamijkani intay la socdeen natiijooyinka ay ka dhaxleen, waxaan eegi doonaa markana dhegeystayaal waxyeelooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee gudniinku sababo iyo guurka dadkaan qaangaadhka ahaynba. Isla dhegeystayaashaasi oo isla mar labaad ka faalloonaya aan isla dhegeysano iyagana.
Aamiin, insha Allah. Markaan weli waxaan ku guda jirnaa qeybtii ahayd guurka dadkaan qaangaarka ahayne. Gabadhu hadiiba guurkaasi ay la kulanto, bal dhibaatooyinka kasoo gaari karaa ee mataqaanaaye ama ciladaha ku dhici kara ku iman kara, ilaa gabadh da-yar bay ahayde, maxaa ka mid aad is leedahay adigoo fikirkaaga nala wadaagaya?
Gabadha da'da yar caqabadaha ku imaanin kara haddii early marriage lagu sameeyo waxaa kamid ah: kow, markay gabadha uur qaado oo kaleeto, ayadoon maaragtay xagga miskeedii, xagga maxaa yeelay makaankeedii, xagga body structure ahaan aan xamili karin uur ama inay ilmo dhasho ama hooyo noqoto aan xamili karin, haddii ay uur qaado ama ilmo dhasho gabadhaas, marka waxaa ku dhici karo dhibaato aad u ballaaran oo hadday noqoto dhanka mustaqbalka dama, ama waxay gaari kartaaba heer ay u geeriyooto oo maxaa yeelay.
Dee wixii waa caruur caruur dhalay, ay gabadh ay foosha ku rafaado ama ilmihii dheri waydo ama maxaa yeelay ay operation gasho oo operationka markii lagu hawl lagu wado kadib ay iska dhimato. Caqabadihiisoo taaba ko. Midda labaad, kaba soo qaad ayadii ninkeeda oo kale haddii isku dhacaan ama wax yar ay isku gafaan, waa dad yar yar, hawshooda haddana ma xallin karaan. Waxaa dhici karta in arrimahooda banaan kusoo baxaan, ay noqoto wax suuqa dhex socda ama dad badan ama ay ka sheekeeyaan, ama subaxda ayadoo laisku dhacaba la yidhahdo ad meeshii qoysku ku burburo oo furiin deg deg oon la qaybeynin oo meesha ka yimaado. Caqabadaheeda aad iyo aad bay u badan tahay dhanka early marriageka ama daayarta markay isguursadaan, waayo dadka waaweyn oo qaangaare experience bay leeyihiin. Haddii gabadha xumaato oo kaleeto, ninka raggaa wuu fikiraya, hadduu xanaaq, hadduu doono magaalada hadduu isku soo gaaro, waxyaalo badan buu maskaxdiisa kasoo download garayn karaa. Qofka dumarkaa sidoo kale ayadana hadday qof weyn tahay oo qaangaara camal, haddii ayadii saygeeda ama isku dhacaan ama waxan dee bini aadam baa leeyahay isku dhacaan, kule ayadana waa qof weyn, way fikirtami kartaa, way xisaabtami kartaa, maskaxdeeda ay dib u tuujinaysaa labada dhan haddii dadka qaangaar yihiin. Laakiin dadka yar yar ma ay dhahda, ma ay dhahda, may waaba lagu meeshii levelka ugu dambeeya baa laisla gaaray. Laakiin early marriageka caqabaduhu keena waxaasaa kamid.
Waa sax weeye. Dhankaasi qoyska marka ay dhistaan haddaan ka nimaadno, bal waxbarashadoodii saameyn intee la eg buu ku yeelan karaa guurkan dadka aan qaangaadhka ahayn, ama gabadhii waxbaranaysa ama wiilkii waxbaranayay markii uu guur galo?
Totally, horta aniga xagga ragga kama hadlaayo, laakiin xagga dumarka waxaan dhihi lahaa gabdhaha ilaa horta waxbarashada ka dhamaystaan inay guursanin aan ku taageersana, waayo hadday gabadha ayada oo da-yar oo weli waxbarashadeeda dhamaysanin, laga yaabo inay dugsiga hoose dhexe joogto ama dugsi saro ay guursato, caqabad aad u badan bay ku keeni kartaa, waayo wix waxbarashadeeda dhan baa halkaas ku baaba'ayso. Haddii mar carruur dhashana dee hooyo un bay noqonaysaa. Dee gabar yaro dee caruurteedii ama ilmaheedii ay xaafadda ku silaxsan yihiin, iskuul ma aadi karto ama diiniyan ma baran karto. Hadduu ninka gabadha qabo nin wanaagsan yahay, qof shaqaalaha u keeno, kolley sabood gareeyo in qofkiisa ay wax barato, waa iska wanaagsanaan leh. Laakiin dumar ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi karaaba maba laga helayo. Haddii la helana waa wax yar in qofkii asaga xaaskiiseed oo waxbarasho ku jirta haddii carruur u dhasho, kaba soo qaad ay carruurta dhasho, aad yidhaha waxbarashada sii wada, ama qof shaqaalaha ama jaariyad ninba sida u yaqaanaan kuu keenaya, ama hooyadayba carruurta kuu ilaalinaysa. Walow aan arkay hadda qof wax baranayso oo caruurna dhashay, ilaa laba da-ood weliba dhasho, hadda ilaa waxbarashadeeda sii wadato oo wiilka hooyadiis ay carruurta ka hayso, waxbarashadeedana sii wadato, dad aan arkay. Laakiin waa yarti, waa yartahay, waa wax yaroo farakutirisa weeyaan. Laakiin dumarka inta badan waxaa wanaagsan markay waxbarashadooda soo dhamaystaan in ay guursadaan. Ninka yarka oo maxaa yeele wiilka yarna asaga dee waxbarashadiisa inuu burburiyo, oo maxaa yeele qofka markuu guursado dee xaafadii bay joogtaa, biil bay rabtaa, ilmihiisa waxay cunaan u baahan. Dee asagana haddaad yidhaha fasal baan aadi oo waxbarashaan aadi, reerka yaa usoo xoojin, yaa biilka soo dhicin, caqabad baa meesha ka imaanaysa. Wiilasha yar yarna waxaan kula talan lahaa inaa waxbarashadiina kasoo dhamaysanaysaan ood isku filnaansha gaaraysaan, maxaa yeelay dee arrimihiina stop garaysta, boos garaysta, markaad hawlihiina dhamaysataan kadib baad hawshiina halkaad kasii wadanaysaan insha Allah. Intaa waan dhihi lahaa. Caqabadaheedana aad iyo aad bay u badan yihiin, da'yarta waa inay kawantoobaan.
Walahi arrintaasay walaashay waxaan ka dhigi lahaa gabdhaha aan qaan gaarin ee loo guuriyo arrin aada u xun weeyaan. Maxaa yeelay caqabado fara badan ayaa ka imaami karo oo ka mid yahay gabadha inay, maxaan ku dhahay, foosha ku rafaado, in, maxaan ku dhahay, guurka marka horeysaba ninka ay la kulmaysaba ay la kulankii ay kaga rafaado, ay maxaan ku dhahay, dhibaato fara badan iyo caqabadooyin ay kala kulanto. Sidii, maxaan ku dhahay, waxay markii ayada dhiigga loo yaqaano xukunka ama caadada hadduu gabadha ku dhaco, dhibaato fara badan ayaa sidaas oo kale ayay kaga imaan karto. Marka maadaama sidaas dhibaatadaas ay leedahay, sharci ahaana uuba u fiicneen, waxaan dhihi lahay ha laga, maxaan ku dhahay, waantoobo oo arrintaas dhibkaas maadaama uu leedahay hala joojiyo.
Bal nafsiyan gabadhaasi iyadoo da-yar oo heer xilliga guurka aan gaarin loo guuriyo ama guursataba, maskixiyan ka waran dhibaatooyinka soo gaari kara amase maxay dareemi kartaa?
Walaa maskaxiyan walaasi waxay dareemi kartaa gabadhaasayte dhib fara badan ayay dareemi kartaa, waayo ruuxa markuu wax baranayo oo kaleeto hadduu waxaa weeye ama ciyaalkiisa iyo ninkiisa uu wax u qabsan lahaa, hadduu waxaa weeye ruux uu xanuunsado, maskaxiyan dhibaato fara badan baa ku furmaysa. Wixii maanta uu qabsan lahayba hadduu xanuun kaga furmo, maskaxda waxaa weeye waa dhib fara badan bay leedahay.
Culays baa lasoo darsaya.
Haa.
Mas-uuliyadda markaan idhaahno qoyska, gabadhaasi mas-uuliyadda ma qaadi kartaa ama mas-uuliyadda intee la-eg bay qaadi kartaa bay kula tahay adi?
Waxay ila tahay walaashay gabadha mas-uuliyad inay qaadi karin, waayo waktigii looga tirigalay in maskaxdeeda ay qaadato, waxaa weeye ama ay bislaato inay, maxaan ku dhahay, noqoto hooyo weyn ay noqoto, iyadoo noqonin ka hor ayaa waxaa weeye yaa, maxaan ku dhahay, yaa la dedejiyey, maadaama dejiiska asagaa la dejiyey dhibaato fara badan uu ku keenay.
Xanuunka xitaa waxaa jira ruuxa mar uu iska celin kara iyo mar uu iska celin karin ayaa jirto. Maadaama uu sidaa ay tahay, waxaa weeye gabadhaasayto culays fara badan ayaa kala soo dirsi karaa halkaas.
Waxaad kaloo iiga warantaa bal markay gabadhaasi ubad dhasho ama ay hooyo noqoto ama ay uur qaado oo kale, maxaa ku dhici karaa ama lasoo darsi karaa iyadana?
Haa walaashii, asigoo waxaa weeye cunuga isagoo yar oo kobiciga wada iyo korriimadii, haddii waxaa weye ilmihii ilmo isaga la eg uu qaado, waxaa weeyaan hawshaasayta ma maxaa weye ma fiicnaanayso oo cunug waxaa weeye ma qaadan karo. Waxaa weye waxyaalaha ugu daran ee la imaanaya oo ku imaanayaan dhiig la-aanta ayaa ka mid ah.
Sax, dhibaataa lasoo darsaysa.
Haa, sidoo kale inay dhali wayso oo waxaa weeye kamid ah operation oo kaleeto ay gashay wax lamid.
Sax, taasi waa iyaduna waa markii dee ay gabadhu ahayd gabadh lagu soo sameeyey gudniinkii fircooniga ahaa.
Wallaahi guurka aan qaangaarka ahayn dhibaatadiisuu leeyahay, dhibaato badan buu leeyahay. Maxaa aheeday, gabadha waxaa laga yaabaa ayadoo ciyaal ah oo yar haddii ay jirto oo qaymihii loogu talagalay aan gaarin, haddii guursato dhibaatooyin badan baa lasoo kulmaysa. Maxaa aheeday, may dhali karayso marka ay uur qaado, may dhali karayso. Mideeda kale, maxaa aheeday, hooyo may noqon karayso ayada oon hooyo gaarin oo reer maamulkiis iyo qoysku toos hooyanimo aan gaarin. Haddii hooyo noqoto kama soo baxaysa. Waxaa laga yaabaa daqiiqado kadib inay gabadhaas ay dhibaato weyn ku imaado, ayadoo intaan dhalmo iyo waxaas la gaarin ayayba u qaadan waayen, ayayba keeni waynaysaa. Haddii marka ay sii wadana uur hadday yeelatana, uurkaasayta ma u adkaysan karta. Waxaa laga yaabaa dhalmada inay operation ku gasho, inay maxaa aheeday ama ilmaheeda ayba marka iyada iyo ilmaheeda ay isla badbaadi waayaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan dhegeystayaal soo gaaray. Qeybtana waxaan kusoo qaadan doonaa fariinteenii aanu ku eegi jiray caabuqa coronavirus. Haddaba fariintaasi aan isla dhegeysano. Waxyaabaha samee ee soo socda ama fariimahan qaado si adiga naftaada iyo dadka kale ee kuga hareereysan baad uga badbaadiso COVID-19. Ee ka fogow dadka ku dhadhow ilaa 2 mitir dadka kale markaad ka tagto gurigaaga ilaa aad ka tegaysid gurigaaga. Gasho maaskaraha wejiga ama marada wejiga lagu daboosho markaad tagto dukaamada, cuntada iyo meelaha kale ee dad ay adag tahay in laga fogaado dadka 2 mitir ama aada isu dhowdihiin dadka. Haddii aad isku aragto calaamadaha koroonaha, joog gurigaaga si intaad ka caafimaadaysid aadan dadka kale u gaarsiin waxyeelada. Badanaa iska dhaq gacmaha ama marso sanitizer. Dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacayso. Nadiifi oo jeermiska ka dil meelaha dushooda inta badan la taaban karo ama ay gacantaaduba gaari karto. Waa tahay dhegeystayaal, gabagabadii iyo guntii barnaamijkeenan maanta ayaan soo gaaraye. Barnaamijkeenan maanta dhegeystayaal waxaanu kusoo qaadanay fikradaha dhegeystayaal kala duwan oo ku xiran barnaamijkeenan Himilo, iyaga oo nala wadaagayay fikirkooda ku aadan barnaamijkan iyo intii socday, natiijooyinkii ay ka dhaxleen iyo wacyigelinadii ay ka faa'iideen.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015507777, PO Box 67 2.
Haddaba barnaamijka dhegeystayaal maanta qeybtiisani 29aad waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nafise Cabdi. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo kulanti dambe.
Ku ogolyahay.
Jacaylkamiyo axdi dhidibkii kii adkaysaa oogta sagalkiyo, oogta sagalkiyo dayaxu eege. Jacaylkamiyo axdi dhidibkii kii adkaysaa oogta sagalkiyo, oogta sagalkiyo Aqalkoodii aynu taagno. Amanada ruux ku ad adagiyo sharaf ehelkeed ogow inaad tahay sida eri dhaban weyda ilmihii xiso olole aroos wacaniyo qoys islaamaba aqalkoodii aynu taagno. Mudug iyo Ayl ogada tale ilamadanood nogob iyo afdheer alalaaskuna ha isgaadho amni badantii Garoowa ahayd ku ekaane farxiyo ogolo. Mudug iyo Ayl ogada tale ilamadanood nogob iyo afdheer alalaaskuna ha isgaadho amni badantii Garoowa ahayd ku ekaane macaan ogolo.
Jacaylkamiyo dareen ulashale iyada urutee orahaba habboon, orahaba habboon dhiyogida. Jacaylkamiyo dareen ulashale iyada urutee orahaba habboon, orahaba habboon dhiyogida. Iskaasiyo iman qaade abbow macaanow ku ogolya sida eri dhaban weydaylbihi xisoololeysaska aqalkaad u dhigaysiyo aroos farxadlan